Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Shariif oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan oo lagu jiro bil Ramadaan Muqdisho uu ka dhaco dagaal uu dhiig ku daato lagana baaqsan karay, hase yeeshee uusan ku dheeraan ka hadalka waxyaabihii dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha la isku hayo ay tahay arrin siyaasadeed, taas beddelkeedana ay muhiim tahay in la helo xal siyaasadeed iyo hab nabadeed oo lagu heshiiyo, isagoo u mahadceliyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo dadaal badan ku bixiyay sidii dagaal looga baaqsan lahaa. Hadalka Shariif oo aad u koobnaa ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyay xildhibaanada golaha shacabka inay mas'uul ka yihiin dhibaatadii gacan ka hadalka ee Muqdisho ka dhacday.
Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyey waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogol yahay inay dhacdo. Marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo ma taqaannaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeya qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo. Waxa la isku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Runtii marxalad adag, mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa aan ku bogaadinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas la sii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay, laga wada shaqeeyo.
Shariif oo ku maqnaa Imaaraadka Carabta ayaan la ogeyn waxyaabihii uu ugu maqnaa Imaaraadka Carabta, iyadoo muddo kadib dalka uu kusoo laabtay. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.